Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulmay, iyagoona ujeedkoodu ahaa sidii ay u ansixin lahaayeen guddiga qabanqaabada doorashooyinka Koonfur Galbeed oo la magacaabay, kadib markii guddiga joogtada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee toddobaadkii hore dabayaaqadiisii laaleen guddigii ka haray xubnihii hore ee aqlabiyadiisu iscasishay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Macalin Maxamed, ayaa xildhibaanada hortooda ka magacyada guddiga cusub ee la magacaabay ee qabanqaabinaya doorashada Koonfur Galbeed ee wakhtigii dhici lahayd lagu kordhiyey 2 toddobaad.
Sidaa daraaddeed, iyadoo la tixraacayo go'aanka guddiga joogtada uu gaaray 15 bishii 11aad 2018-ka ahaa in la soo magacaabo guddi cusub lana soo marsiiyo habraacii guddiga hore laga soo dhisay, ayaa waxaa lasoo magacaabay guddiyada doorashada, taasoo xubnihiisu ay kala yihiin sidaas. Magacyada xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya: Number 1, Abubakar Xuseen Xasan. Number 2, Aadan Isaaq Wardheere. Number 3, Mustafa Maxamed Cabdi. Number 4, Faadumo Maxamed Ibraahim. Number 5, Muxidiin Xaaji Cadow. Number 6, Saalax Abubakar Cusmaan. Number 7, Maxamed Cabduqaadir Cadow. Number 8, Fawziye Cali Xasan. Number 9, Cabdirashiid Sheekh Axmed. Number 10, Xamdi Xasan Ibraahim. Number 11, Nuur Ibraahim Cusmaan. Number 12, Shaar Cumar Beyde. Number 13, Maxamed Xasan Axmed. Number 14, Maxamed Suldaan Maxamed. Number 15, Aadan Macalin Isaaq Mustafa. Markaa kadib waxaan gelaynaa odayntii guddiga ansixintiisa ayaan gelaynaa.
Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiye Maxamed Nuur Macalin Maxamed in guddigan cusub ee la magacaabay ay raaci doonaan habraacii guddigii hore, ay sidooda u jiri doonaan dhammaan howlihii ay soo qabteen, iyadoo guddiga cusub keliya dhammaystiri doono intii u harsanayd, haddii ay ahaan lahayd qabashada codsiga musharaxiinta iyo diiwaangelintooda, kuwii hore isu diiwaangeliyey islamarkaana shahaadooyinka la siiyey ay ansix yihiin. Waxaa kadib la guda galay in xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u codeeyaan guddiga si ay u ansixiyaan. 134 xildhibaan ayaa haa ku codaysay, laba mudanana waa ay diiday, halka laba mudana kalena ay ka aamuseen. Sidaana uu ansax ku noqday guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban 15 xubnood. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Macalin Maxamed.
In guddigan la ansixiyo 134 xubnood. Waxaa diiday laba xubnood, waxaa ka aamusay laba xubnood. Sidaa daraaddeed ansax waaye, shirkan waa noo xiran yahay.
Codaynta iyo ansixin guddiga qabanqaabada doorashooyinka kadib, waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed sida codka aqlabiyadda leh ay ugu ansixiyeen guddigan. Waxaa la ansixiyey guddigii cusbaa ee la magacaabay, iyadoo aan ognahay guddiga joogtadana inuu laalay guddigii hore uu shaqaynaya. Marka waa maxay waxa xildhibaanada ay codka aqlabiyadda leh u siiyeen guddigaani cusub?
Xildhibaanada guddigan cusub waxay aqlabiyad u siiyeen habsami u socodka doorashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo loo madalsanaa maanta 17-ka bisha Nofembar inay dhacdo, oo ay dib u dhacday, sababtan ay tahay guddigii hore aqlabiyadiis inay iscasileen. Si ay u socoto doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan dib looga dhicin, sidaas darteed waxay ahamiyad siiyeen inay ansixiyaan guddiga doorashada.
Okay, marka guddigani muxuu raacayaa? Habkee u raa? Ma hab cusubay samaysanayaan mise habraacii hore ee guddigii hore isu casilay ayay daba soconayaan?
Sida aad adinkaba aad maqlayseen, guddoomiyaha shirka hogaaminaya, guddoomiye ku-xigeenka dowladda baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaad maqlayseen in hab raaci guddigii hore iscasilay shuruudihii ay sameeyeen in la raacayo oo meeshii laga sii wadayo, guddigaa dhammaystir waayo.
Sidoo kale Ugaas Axmed Xaaji Xasan oo ka tirsan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mid ka mid ah ururada bulshada rayidka ah oo bannaanka hoolka baarlamaanka ku sugnaa ayaan wax ka weydiinay fikirkooda ku aadan siday u arkaan guddigan cusub ee la magacaabay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Aad ayaa ku mahadsan tahay wariyaha aan jeclahay Dalmar ee su-aashaad i weydiisay in la weydiiyey. Saaka ayaan meesha usoo istaagay, subaxii ayaan gaariga kusoo baakinay madaxtooyada horteeda, anoo u dhega taagayo wax maanta meesha ka soo bixi doono. Isma lahayn sidaan sharafta leh ayay u ansixin doonaan guddiga uu soo xulay guddoonka baarlamaanka ama ah kusimaha madaxweynaha. Aad baan ugu faraxsanahay, xildhibaanadu wixii laga filaya ayay sameeyeen. Waxaan leeyahay doorashadana sidaan iyo si ka fiican inaad u samaysaan. Waxyaabaha shacabka u dhegataagayo waxaa ka mid ah wax maanta la sameeyo oo kale. Haddii hadda la diidi lahaa in la ansixiyo guddigan.
Dib u dhac ayaan ugu imaan lahaa, laakiin hadda waa faraxsannahay, dib u dhac ma jiro. 18, 28-ka bishaan waxaan filaynaa in madaxweynaha mustaqbalka Koonfur Galbeed samata bixin laha ummaddan inaad sidan oo kale aad isugu raacdaan oo aad u soo saartaan.
Bal maadaama aad ka mid tahay bulshada rayidka ah, maanta waxaa mar labaad la ansixiyey guddigii doorashooyinka, horeyna waxaa u jira guddi kale, marka habraacii hore ayayna ku dhaqmayaana layidhi, sidee u aragtaa?
Annaga xalay barnaamijka markay jiray, maxaa la guddiga baarlamaanka ay ballansanaayeen, walwal badan baa qabnay shacab ahaan. Waxaa lanoo sheegayay guddigii hadda la keenay habraacii hore inay bedelayaan, dhaqan kale cusub la imaanayaan. Hadda maadaama habdhaqankii iyo habraacii hore uu jiro, aad baan ugu taageeraynaa, waan ku faraxsannahay.
Guddigan la ansixiyey maanta ee xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ansixiyeen iyo aqlabiyadda ay ku ansixiyeen waxa ay bilow u tahay qaabkay u dhici doonto doorashada Koonfur Galbeed ee lagu wado inay dhacday 28-ka bishan. Waxaana la filayaa inay halkaasi ay ka soo bixi doonaan daddiilo shacabka u cuntuma, kuwaasoo maanta ansixiyey guddigan, raaci doonana habraaca guddigii hore. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinkiiyo raadiyaha Dalsan, Baydhabo Jannaa.